Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacday munaasabad uu nooceedu ku cusub yahay magaalada Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaan deegaanka Soomaalida, kadib markii gudoomiyihii hore majlis aclaha heer deegaan Sheekh Axmed Haabi uu ka cudur daartay jagadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday madasha kulamada qaryondhadan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka madaxtooyada heer deegaan. Ugu horreyn, Sheekh Axmed Haabi oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday sababaha ka dambeeya ka cudur daarashada xilka gudoomiyaha majlis aclaha heer deegaan.
Dad badan baa waxay su-aalayaan maxaad xafiiska ooga tagtay. Nuxurka dhabta oo waxa weeye, dad badan baa waxay leeyihiin xagga dowladda culays lagaa saaray. Arrintaas horta inayna waxba ka jirin. Go-aanku inuu xaggayga ka yimid, ujeeddadiisa keliyana ay tahay, waxaad ogtihiin xanuunno kala gedisan inaan leeyahay, in wadnaha 3 jeer la qalay, mar Hindiya lagu qalay iyo 2 Turkiga lagu qalay, xanuunno kaloo dhabarka ihina ay jiraan. Mas-uuliyadda meesha taalla iyo caafimaadkaygu inaynan isu dhigmin, xaqiiqada dhabtu taa weeye. Muddadii aan xilka hayay ma aanan tegin gobollada, degmooyinka. Waxaan u tegi waayena waxay ahayd caafimaadkayga dartii. Marka waxaan uun ka baqay, maadaama la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, la yidhi mas-uuliyaddaas la isweydiinaya qiyaamada, anigiina aan qaban kari waayey inaanan ka baxsan karaynin. Nuxurka dhabtii taa weeye. Marka sidaa awgeed camalkan oo aada u culus, fikir badan u baahan, dhaqdhaqaaq badan u baahan, socod badan u baahan, soo jeed badan u baahan, in aanan ka soo bixi karaynin caafimaadkayga dartii ayay ahayd istiqaaladu. Taa waa qodob inaad saa u ogaataan, muslimiintana aan saa u ogeysiiyo waan rabaa. Ee cid i cadaadisay iyo cid igula talisay midna inaynan jirin, ee keliyahuun aan u arkay mas-uuliyaddaas amaam Allah sidii loo baahnaa inaanan uga soo bixi karaynin. Wax badan oy ahayd in la qabtana maanan qabanin. Xaqiiqada dhabta ah ma aha inaad naftaada ammaanto, falaa tusakuu anfusakum, macnaha naftantada waxay bi'isayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan oga toobadkeenaynaa. Wixii aan ka gaabinayna waxaa laga yaabaa duruuftu inay saamixi weyday. Marka intaan baan rabay inaan ku soo koobo hadalkayga.
Geesta kale isna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee majlis aclaha heer deegaan.
Sheekha Sheekh Axmed Aabi Mataan walaalkay ah, kulley annagu waxaan ku tirinaa aabbaha naga inuu yahay. Majlis calaha waxaa laga sheekeeyay 4 sano oo hadda soo dhaafay oo keliya. Anigu waxaan soo gaadhay majlis calaha oo xafiis lahayn, xafiis baan lahayn. Haddana maanta waxa weeyaan meesha marhayo waad aragtaa. Marka raggii waagaas soo shaqeeyey ayuu ilaa yoomana haadaba soo shaqeynayay. Runtii majlis calaha sooyaalkiisii waa laga sheekeeyey. Anigu ka Axmed ahaan bahal aan ka gaban jiray weligood dhihi jiray dhibkeeda ilaa gees kaa maray yaa maanta fagaare iga heshay. Ilaaha nagu asturo sheekha, annagana waxaan makhraati ka nahay. Anigu kolley adaan kuu dhiibi muun marna ay dheheen, laakiin mar walba wuxuu odhan jiray anigu wadnihiina waa kan dowladdii 2 jeer 3 jeer qalliinkayga ugu batay, meeshana waajibaad baa yaal iyo mas-uuliyaad, waan istiqaaloonhayaa kolley joogi mahaye, yaa dhihi lahayd wuu ku habboon yahay oo isdhihi lahayd wuu ku habboon yahay, kolley aanuma joogaye. Erayadaas waan ka hen jirnay, laakiin xukuumadda runtii waana loo sheegay meeshaan fadhinay waa khasab baa la yidhi u fadhiyaa kolley wasiirkii igu beenin maayo, waa khasab, hadalla kuma lihid, qabo shaqadaasa ku qabaa la yidhi. Mar hadday saaq tahay anu waxaan rabaa intiinanba inaad xafiiska wada garab istaagtaan, lidinkama xigo.
Geesta kale wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida oo isna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Walaalkeen Sheekh Axmed Aabi Mataan waan u mahad celinaynaa, khayradaha siiyo. Xilli adag oo deegaanka Soomaalida isbeddel adag ka socdo ayuu ka soo samata bixiyey golaha arrimaha islaamka si nabadgelyaha oo sharaf lana doontiisii barriga ayuu u keenay. Waanu mahad celinaynaa, Allah ku barakeeyo, Allah ku caafiyo. Waxaadna ogaataan muddo 2 sannadood ka badan ayaanu hortaagnay sheekhaas.
2 sano ka hor buu noo keenay istiqaaladiisii u horreysay, oonu ku niri maya, kaa aqbali kari mayna hadda xilligan, naga raalli ahow. Haddana wuu ku soo celiyey, haddana waanu ka cudur daaranay, haddana wuu ku soo celiyey, haddana waan ka cudur daaranay. Markii u dambeysay madaxweyne buu yidhi, waa kan kolba waan dhacahaya anigu, waa bese waad aragtaan. Dee haddaad leedihiin aan kuso dejino cimridadka haddaa igu samaynasaanna, dee igu sii haya xilka, haddii kalena xilka laga aqbalo. Sidaasaa lagaga aqbalay. Shaksi la necab yahay ma ahayn, shaksi la dhibsaday ma ahayn, shaksi isagu intaasoo jeer Ilaahay noo ogyahay keenay istiqaalada lagana diiday ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, caafimaadkiisana Allah u siyaadiyo, cimrigiisana Allah u barakeeyo, cibaado saalixana Allaha ha siiya leeyahay. Walaalkeen Sheekh Axmed Maxamed Cali, Sheekh Axmed Quuriye loo yaqaano, waa nin akhyaar ah, in badanna aanu isnaqaano, isagana soo dhowow baan leenahay. Wax walba aanu la qabanahaynay tiimkii hore iyo wixii kale aad u baahataanba waan idinla qabanayna baan isagana leenahay. Kii horena Allah ka abaalmariyo, ka dambana Allah ajri xasanaad ha ka siiyo, hawshana Allah ha ku asturo ayaan leeyahay.
Sheekh Axmed runtii sida la tilmaamay waan garanaynaa, waa nin aada u hanweyn, waxa weeyaan aragti dheer leh, naftiisa waxa weeyaan aan maaragtay xasuusanin, aad iyo aadna waxa weeyaan u soo abaabulay, nafhurid iyo dadaal badanna ka geystay. Ma aha afartii sanee tagtay keliya ah, waxaa la odhan karaa rubuc qarnigii waxa weeyaan aan soo dhaafnay majliska sheekhu kama fogeyn. Masjid hadduu joogo, majlis hadduu joogo, meel kale hadduu taagan yahay, khayrwade wanaag iyo nabad iyo midnimo islaamnimo dadka ugu baaqa ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadaalkiisii ajir iyo xasanaad aan koobnayn Alla ka siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.